Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray xafiis ay yeelanayaan iskaashatada gaadiidleyda gobolka Saraar, kaasoo maanta laga furay gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha shirkadda gaadiidleyda gobolka Saraar Sidiiq Xasan Nuur, xogeyaha ururkaasi Carsaaniye Siciid Ducaale, xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan iyo caaqil Odawaa Barre Nuur. Waxayna sheegeen in si weyn loogu baahnaa ururkan gaadiidleyda gobolka Saraar ee maanta laga daafuray gobolkani Saraar.
Halkan waxaanu ka furnay xafiis iskaashato oo gaadiidley, kuwaasoo baahiyo badan loo qabay, gobolku u qabay. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa gaadiidka. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba in xafiiskan aanu si mutadawacnimo leh uga howlgallay, hawshiisiina ka soo baxnay oo si wacan u qalabaynay oo wax walibana u dhan yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa in gaadiidkana waxaan u sheegaynaa inay soo diiwaangeliyaan oo diiwaangelintii way socotaa, mid yar iyo mid weynba.
Waxaanu saakahan ka daahfurnay xafiiska iskaashatada gobolka Saraar, xafiiskaas oo dhaho Saraar Logistics Service. Xafiiskaas waa xafiis agabkiisa oo dhan u dhammaystiran yahay, xeerarkiisii, qodobadiisii, hadday xeerar hoose tahay iyo hadday sharciyadiisu tahayba. Waxaanu dowlad, hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa maxalligaaba aanu u sheegaynaa inaanu wada shaqayn sida ugu fiican ee ugu sarsa loo wada shaqayn aanu wada shaqayn doono. Waxaan u sheegaynaa dhammaan gaadiidleyda ku dhaqan gobolka Saraar inay sidaa ugu dhaqsaha badan leh ay iska soo xaadiriso xafiiska.
Waxaa saaka laga furay, anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka ka mid ah, halkan saaka xafiis baa laga furay oo barasaabka gobolka oo goobjoog baanu anakuna ka ahayn haddaanu dowladda hoose, sida maayarka iyo golihii deegaanka. Marka waanu soo dhaweyneynaa arrintaas. Dadweynuhuna aada buu uga caban jiray, iyagoo gaadiid jooga gobolka Saraar iyo gaadiid kale gobollada kale laga soo kirayn jiray. Marka waxaanu leenahay kuwii sidaa kirayn jiray, sida hay-adaha iyo xukuumadduba iyo sida kuwa kubashiga qaranka, waa halkan fariintaan uga diraynaa waxa weeye dee la socda, xafiis gaadiid baa jira oo wixii gaadiida ama ha weynaado laanguruusarre ugu yaryahay.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Saraar dhammaan, marka waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsanayay.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa guud ahaanba gaadiidleyda kala duwan ee gobolka Saraar ugu baaqay inay iska diiwaangeliyaan xafiiskan cusub ee maanta wixii ka dambeeya laga maamuli doono gaadiidleyda gobolka Saraar.
Aad iyo aad waxaa dadweynaha gaadiidleyda cabashadooda ay noogu badnayd waa gaadiidkaas iyo waxay qaadayaan iyo kiradooda, oo gobolku iyadoo gaadiid joogobaa gaadiid guudka lagaga soo kirayn jiray. Dadweynuhu cabatikooda wuu nagu badnaa. Maamulka gobolka haddaanu nahay, waa arrin aad iyo aad aanu ugu faraxsanay una soo dhaweynayno oo cabashadii ayaa naga go-aysa.
10-kii Disembar 2020-ka waxaa laga jaray xadhigga xafiiska gaadiidleyda gobolka Saraar, xafiiskaasoo baahi weyn gobolkuu qabay. Ujeeddada xafiisyada loo sameynaya gaadiidkuna waxa weeyaan in gaadiidka iyo waxay qaadayaan iyo ujeedada iyo waxa dadka laga kireynayo, siday u kireynayaan meel loogu hagaaga la yeesho. Maanta gobolka Saraar wuxuu yeeshay maalintii koowaad uu yeeshay xafiiska gaadiidleyda, weliba laanguruusalada gaadiidka la yidhaahdo.
Ugu horeyn, halkan waxaanu maanta ku furnay xafiiskan Saraar Logistics, taasoo gobolkan Saraar uu aada ugu baahnaa in gaadiidleyda runtii u adeegta bulshada kala duwan, haddii ay noqon lahayd safarada, weliba laankuruusarada ah, ama hay-adaha ha noqdaan ama ha noqdaan dadka kale ee privateka gaar u karaysanaya. Taasi waxay keenaysaa kow inaad ka qayb qaadato xaggii nabadgelyada. Gaarigan waa gaari register garaysan oo laga ogyahay gobolka iyo degmooyinkiisaba laga ogyahay. Waxaa iyadana jirta in xeer iyo ay samaysteen iyo kala dambeyn iyo nidaam, shuruucdaasina ay noqonayso shuruuc xaggi doonta runtii iyaga dhexdooda iyo mas'uuliyadday hayaan. Dadka adeegan loo qabanaya iyo kuwa u baahan in loo qabto iyo kuwa iyagu ka shaqaynaya gobolkanna, waxaanu doonaynaa in iyaguna ay runtii la xidhiidhaan oo ay runtii soo codsadaan.
Waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan xafiiskani. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.